Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay socotay qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo lagu qabanayo 12-ka Mey magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, waxaa si wada jira shir jaraa'id oo ay u qabteen ku bayaamiyey guddoomiyaha jahliyadda Somaliland Mustafa Cabdiraxmaan Muumin, wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka Cabdifataax Cismaan Cigaal iyo guddiga qabanqaabada xafladda 18-ka Mey ee ka dhici doonta magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka 12-ka bishan aynu ku jirna ee Mey. Ugu horreyn waxaa munaasabadan iyo qaabka loo soo diyaariyey faahfaahin ka bixiyey guddida jahliyadda Somaliland iyo guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee lagu xusi doono magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.
Waa maalin aynu doonayno munaasabadda qaranka inaynu si weyn ugu dabaaldegno. Ka mas-uul ahaan jaaliyadda Somaliland ee Jarmalku waxay ku faraxsan tahay dhammaan qabanqaabada Somaliland maalintaasi inay meel kasta oo lagu xusayaba ay hambalyayso. Qof kastoo gurigiisa ku xusaya iyo qof kastoo xaflad ku xusaya, annaga waxay noo tahay farxad inaannu hambalyayno. Qaranku waa mid, dadku waa mid, qaran baa nagu filan.
Guddoomiyaha jaaliyadda guud Mustafa Muumin ee Somaliland ee dalka Jarmalka iyo wakiilka reer Somaliland Cabdifataax ee u jooga dalka Jarmalka, aad baan idinku soo dhoweynayaa. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan gobolkayga idinku soo dhoweeyo, inaad nagala soo qayb gashaan xafladdii qaranka oo dhacaysa maalinta Sabtida 12-ka bisha shanaad. Frankfurt baanay ka dhacaysaa. Waxaanu bulshaweynta sidii horean awalba u baahinay, iminkana usii baahinaynaa in ay xafladdii ka dhici doonto magaalada Frankfurt maalinta Sabtida 12-ka May.
Xaafadaba dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Xafladdii ka dhacaysay Frankfurt Germany runtii meel wanaagsan bay qabanqaabadeeda maraysaa, si wanaagsan bay waxaweye howlo u socdaan, wax walba oo dhan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa 12-ka bisha inay halkan aynu ku wada xusin doono maalinta qaranka, inagoo isku duuban oo mida oo qaranka waxa weeye u soo bannaan baxayn.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meel wanaagsan bay noo maraysaa hawsha intii badnayd waa iska gebagebo, howlkii waa diyaar, fanaaniintii waa diyaar, guddidii ila shaqaynaysay howlahoodii way wada qabsadeen. Iminka waxaa la sugaa uun waa 12-ka Mey inay xafladdu Frankfurt si habsamiya uga dhacdo. Waxaanu idin diyaar garaynay inaannu ballan qaadayno inaannu securityka dadka reer Somaliland ee imanaya xafladda 12-ka bisha magaalada Frankfurt inaannu ammaankooda sugnay, inaannu ku dadaalnay rag iyo dumarba dhammaan inaannu ammaankooda sugnay, securityka aanu aad u adkaynay, inaan xafladda wax dhibaato ah oo ka dhici karaa aanay jirin, si sharciyana ay noogu dhici doonto.
Wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka Cabdifataax Cismaan Cigaal oo goobta ka hadlay ayaa sheegay sida ugu faraxsan yahay qaabka guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ay uga soo shaqeeyeen munaasabadan lagu qaban doono 12-ka bisha magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaana uu sidoo kale xusay madax ay ka mid yihiin wasiiro ka socda dowladda Somaliland oo habeenkani kala soo qaybgeli doona shacabka reer Somaliland ee xafladani ka soo qaybgelaya.
Maanta waxaa la joogaa waa magaalada Frankfurt oo iyadana ay ka socoto xafladda qabanqaabada 18-ka Mey xuskeedii, si aynu halkan si wanaagsan oo qarannimo ugu xusi lahayn. Run ahaantii inaynu qacmo mid ah, inagoo isku mid ah, inagoo danta guud ka wada shaqaynayna, inaynu qarannimadeenna maalinta aynu wada muujinno ayaa inoo muhiima. Haddii aan la yidhaahdo, waxaa xafladdan iyo xafladda kale baanu kaga qayb geli doonaa dhammaan madaxda qaranka imanaysa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, aniga iyo cid kastoo inoo imanaysaaba. Haddii aan la yidhahdo, waxaanu kaga qayb geli doonaa xafladda Frankfurt.
Sakariye Sheekh Maxamed Cabdi, Saab TV, magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.